Halkan waa Tilmaan TV, akhyarta qadarinta qiyaamada nagala socotiin aan sugayna warka ugu dambeeyey. Hadday tahay marka ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin midowga musharaxiinta oo maanta la shiray madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, shirkaas oo ka dhacay xerada Xalane. Kenya oo sheegtay inay ka baxday dacwada badda ee kala dhexaysa dalka Soomaaliya. 2.5 milyan oo qof ayaa wajahan cunto yari iyo biyo la'aan dalka Soomaaliya. Maxaa dhici kara mar haddii Kenya ay isaga baxday kiiskii dacwada badda ee u dhexeeyey iyaga iyo Soomaaliya? Doorasho nooco ayaa ka dhici doonta dalka Etoobiya, maadaama labadii urur ee ugu waaweynaa ee kililka Oromada ay ka baxeen inay ka qayb qaadanayaan doorashada. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea ayaa lagu sheegay inay dhammaanba inkireen eedaha uga yimid Yurubiyaanka iyo Maraykanka ee ah inay ka qayb qaateen dagaalkii Tigreega. Intaas oo warka madaxdiisi, haddana wararka Tilmaan TV oo fidsan. Shir xerada Xalane ku dhex maray musharaxiinta iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waxaa maanta shir albaabada u xidhan yihiin xerada iyo Koonfur Galbeed ayaa waxay wararku sheegeen inay dalbadeen inuu shirku ka dhaco Villa Soomaaliya, halka ay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay dalbadeen in shirku ka dhaco Xalane, maadaama aynan isku aamini karin ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaasina aynan dowladda federaalka ah heshiis lala galo oo aynan isku aamini karin, oo mar walba heshiisku uu ka baxayo Farmaajo. Waxayna codsadeen in ay beesha caalamka goobjoog ka ahaadaan heshiiskii iyo go'aanka lagu gaaro, halkaasna ay beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada dowladda federaalka ay si wadajira u fuliyaan. Kenya oo sheegtay inay ka baxday dacwada badda ee kala dhexaysa dalka Soomaaliya. Kenya ayaa sheegtay inay ka baxday dacwada badda 3 maalmood uun ka hor intaan dacwada dib loo bilaabin, iyadoo daliishanaysa faafidda cod COVID-19, iyadoo sabab ka dhigatay faafidda cudurka COVID-19. Waxayna sidoo kale Kenya sheegtay inay ka walaacsan tahay ka qaybgalka kiiska badda garsooraha Soomaaliyeed Cabdulqawi Yuusuf, oo hore uu ahaan jiray madaxweynihii ICJ. Xeer ilaaliyaha guuda Kenya Kihara Kariuki ayaa u diray Maxkamadda Cadaaladda Adduunka warqad taariikh ku taariikhaysan 11-kii March oo ku saabsan inay Kenya ay ka laabanayso dacwada, kadib markii loo diiday codsigeeda ahaa in dacwada markii afraad dib loo dhigo. Kenya ayaa ku doodaysa in aanay haysanin diyaar garow ku filan, waxayna sidoo kale xustay in masiibada cudurka COVID-19-ka ay ka xayuubisay ilihii dhaqaalaha si ay u maalgeliso awooddeeda kiiska badda. Waxaa jira isku daya ay Kenya ku doonayso in kiiska dib loo dhigo ayaa fashilmay kadib markii maxkamadda caalamiga oo ay xukuntay in kiiska aan mar kale dib loo dhigaynin, maadaama saddex goor oo hore dib loo dhigay, oo saddexdaa goorba ay Kenya codsatay, iyadoo mar walba la imaanaysay dib u dhigeed iyo waqti dheerayn, taasoo caddaynaysa in Kenya aynan marna diyaar u ahayn inay dacwadaasi foolka fool ay Soomaaliya ula gasho, maadaama ay Kenya ay og tahay inay dacwada badda ay lagaga guuleysanayo, maadaama baddan ay Soomaaliya leedahay, lug ay ku istaagtana Kenya ay haysanin. Kenya oo rabta badda Soomaaliya inay si afmiinshaarnimaha iyo laaluush iyo muxuu ahaa been ay ku qaadato, laakiin maxkamadda caalamiga adduunka waxay dareentay khiyaamada iyo waqti dheeraysiga Kenya ay rabto iyo boobka badda Soomaaliyeed. Haddaba maxaa dhici kara haddii ay badda ay kasoo qeybgeli weyda Kenya dacwada oo ay sidaa uga maqnaadaan? Maxkamaddu miyay istaagi doontaa? Miyaa la sugi doonaa Kenya inta kasoo diyaargaroobayso, mise maxkamaddu way soconaysaa sida ay, maadaama ay sheegeen maxkamaddu inaynan joojinayn dacwada? Dacwadu way soconaysaa. Dalka markaasi dacwada soo oogay ayaa la dhegeysan doonaa. Maxkamadduna waxay dib ugu yeeri doontaa dalkii diiday inay kasoo qayb galaan dacwada. Haddii ay imaan waayaan, waxay awood u leeyihiin maxkamaddu inay u xukumaan dalkii markaasi kiiska soo gudbiyey ee dacwada soo gudbiyey, inay u xukumaan baddii. Arrintan hore miyay u dhacday? Haa, way u dhacday. Waxaa muran ka taagnaa Filibiin iyo dalka Shiinaha oo dacwadii 2013-kii dacwo Filibiin soo gudbisay. Kadibna dalka Shiinaha ayaa diiday inuu kasoo qayb galo dacwadaasi oo kiiska soo gudbiyo maxkamadda ICJ. Kadibna waxay u xukuntay baddaasi Filibiin inay leedahay. Kadibna dalka Shiinuhu go'aankaasi wuu diiday, wuxuuna ku tilmaamay maxkamadda ICJ inay dhinac ka raran tahay, islamarkaasina ay saa ku diideen. Laakiin awood ma leeyihiin ay ku fuliyaan go'aankaasi? Waa maya. Waxay u gudbinayaan Qaramada Midoobay go'aankaasi oo ay ka doodi doonaan, kadibna inay fuliyaan ay suuragal tahay. Haddaba suuragal ma tahay, maadaama Kenya ay saddex goor maxkamadda ay dib u dhigtay, mar afraadkii ay codsatayna laga diiday, inaynan maarata maxkamadda loo xukumo badda Soomaaliya, loo xukumo Soomaaliya? Haa, way u badan tahay inay maxkamadda loo xukumo oo ay u xukunto dalka Soomaaliya baddaasi, Kenyana markaasi halkaasi ay kiiskeeda albaabada loogu laabo. Marka Kenya ma hogaansamaysaa go'aanka ICJ? Uma muuqato inay hogaansamayso. Waxay u muuqataa inay Kenya ay rabto inay badda Soomaaliya xoog ku haysato ilaa ay Soomaaliya ay dal xoog badan oo difaaci doono baddeeda ay ka dhalan doonto. 2.5 milyan oo qof ayaa wajahaya cunto yari iyo biyo la'aan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 2.5 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya ay ku daala dhacayaan dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha iyo caabuqa COVID-19. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay in abaaraha iyo biyo la-aantu ay uga sii dareen xaaladda bini'aadnimo ee ka taagan Soomaaliya. 2.5 milyan oo qof oo Soomaaliya ayaa u nugul oo wajahaya cunayari, biyo la-aan, ayaxa iyo caabuqa. Xaaladda bini'aadnimo ee ka jirta Soomaaliya ayaa sii kordhaysa roobabkii oo yaraaday, waxaana sababta keentay cuntayarida iyo biyo la-aanta. Wasiiradda ayaa hadalkan ka sheegtay xilli maanta ay shir ku qaateen Muqdisho wasiirro ka tirsan xukuumadda oo ka warbixinaya saameynta abaaraha ee dalka Soomaaliya. Doorasho noocee ayaa ka dhici doonta dalka Etoobiya, maadaama doorashadii sanadkii horete dib loo dhigay, haddana ay dowladdu sheegtay in doorashada ay dhici doonto 5ta Juun sanadkan 2021-ka, iyadoo markaasi uu dagaal ka socda kililka Tigreega oo TPLF laga reebay inay doorashada ka qayb galaan, iyadoo laba urur oo waaweyn oo ka tirsan Oromada madaxdooda ugu sarreysay ay xidhan yihiin, xafiisyadoodina ay xidhan yihiin muddo sanada? Labadaa urur ayaa waxay ka yihiin Oromo Liberation Front iyo Oromo Federalist Congress, iyagoo labaduba ay sheegeen inay ka baxeen aynayna ka qaybgeli doonin doorashada ka dhici doonta dalka Etoobiya 5ta bisha Juun sanadkan 2021-ka. Haddaba doorasho noocee ayaa ka dhici doonta dalka Etoobiya? Waxaan la soconnaa in doorashooyinka hore ee ka dhici jiray Etoobiya ay qaban jireen ururkii halkaa haystay ee afarta qowmiyadood ahaa ee EPRDF ay markaasi mar walba dhihi jireen 98% ayaan doorashada ku guuleysanay. Haddaba ma laga yaabaa PP ama xisbiga Prosperity Party ee uu hadda sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed inay isticmaalayaan sheekadii EPRDF ee ahaa ku shubo, oo markaasi ay ku dhawaaqi doonaan 5ta bisha Juun wixii ka dambeeya inay iyagu ku guuleysteen 98%? Arrintaas ayaa dad badan ka walaacsan yihiin, waxayna leeyihiin waa uun shimbirayow heesa doorashooyinka ka dhaca dalka Etoobiya. Waxaa isi soo taraya weegii ugu dambeeyey eedeymaha loo soo jeedinaya dalka Eritrea inay tacadiyo ciidankoodu ka geysteen kililka Tigreega oo ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Tigreega, dagaalkaasi oo bilowday 4tii November sanadkii 2020-kii, haddana kusii dhow muddo 4 bilood ah ay dhammaanayso oo ay mar dhow bilaabanayso bisha shanaad. Welina halkaasi ay isku dhacyo ay ka jiraan u dhexeeya ciidanka federaalka iyo jabhaddii TPLF ee hawdka gashay. Waxaa maanta qoraal soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea, iyadoo markaasi dhammaanba iska tuurtay ama eedeymihii loo soo jeediyey inkirtay oo sheegtay in ay waxyaabahan ay dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykanku ay ku eedeeyeen Eritrea inay dagaalka ka qayb gashay ayna waxba ka jirin, isla markaasina ay sheegeen inay tahay arrin aan lasoo buunbuuniyey loogana soo horjeedo dalka Eritrea. Waxaa jirta cadeymo badan oo isa soo taraya oo ay ka mid yihiin sawirro lagu qaaday satellite-ka, dadkii shacabka ahaa ee Tigreega ahaa oo arkay ciidamo Eritreana, iyo maamulka kumeel gaarka ee loo sameeyey kililka Tigreega oo iyaguna qirtay inay ciidamo Eritreana ay ka taliyaan qeybo ka mid a Tigreeg. Waxaa kaloo iyadana saraakiil ka mid ah ciidamada ugu sarreysa federaalka Etoobiya ayaa iyaguna sheegay inay ciidamada joogaan. Waxaa kaloo iyadana jirtay wasiirka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Mr Dina Mufti, oo sheegay in ciidamada Eritrea ay soo galeen kadib markii ay TPLF ay ku rideen saaruuq ama ay madaafiic ku rideen Asmara oo ay soo galeen annagoon aan ku martiqaadin inay soo galaan, kadibna ay hawlo ka fuliyeen. Waxay iska cad markaa halkaas ka muuqda in Eritrea ay hawshii ay rabtay ay ka fushatay Tigreega, laakiin haddana ay weli ku jirto, kadibna Maraykanka iyo dowladahan Yurubiyaanku ay ka dalbanayaan inay Eritrea si deg deg uga baxdo. Laakiin labada dalba way inkireen inay muxuu ahaa ciidamo Eritrean dagaal ka qayb qaateen. Laakiin warar badan oo iskhilaaf ayaa soo baxaya. Dowladda Itoobiyana maadaama ay dhaheen way soo galeen, maadaama la duqeeyey oo ay soo galeen, taasi micnaheedu waxa weeyaan inay ciidamada Eritrea ay ku sugnaayeen kilka Tigreega oo ay howlgal ka galeen halkaas. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tamarku ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo wareysyada. Tilmaan TV waa heelka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna u hadlaa ama ku hadlaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaad ka heli doontaa YouTube channelka annaga 550 video in ka badan oo aad ka ogaan doonto xog badan oo kaa dahsooneyd. Fadlan share garee, hana kala bakhaylin inaad subscribe ka siiso YouTube channelka Tilmaan TV. Mahadsanidin.